Xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ee dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Kenya oo afka duuban ayaa xilli saqdhexa soo galay magaalada Ceel Waaq, kadibna waxay si toosa u abbaareen xaafadda Ceel Bando ay ku taallo xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Goobta markay ay gaareen, waxaa xarunta ku sugnaa mid ka mid a shaqaalaha shirkadda, kaa oo durbadiiba si garbaduuba ay ciidamada u xireen. Waxayna isla markii ciidamada bilaabeen in qaraxyo ay ku xiraan xarunta oo ka koobneed qolal fara badan oo ay ku jireen matoorada shirkadda ay ku shaqeyso, qalabyo soolara iyo kuwo kale. Markii ay ciidamadu ku xireen ayaa mar qura waxaa magaalada laga wada maqlay jug aad u xoogan, taa oo ahayd qaraxyadii lagu xiray xarunta shirkadda oo qaraxday. Waaga markii uu baryay, yarkii ka midka ahaa shaqaalaha oo ay ciidamadu habeenkii garbaduubka u xireen ayaa goobta soo gaaray, waxauna sharaxayaa sidii ay wax u dhaceen.
Abto, waxay wax u dhaceen 8 saaca habeenimo. Niman indho xiran oo af Sawaaxili ku hadlaya ayaa ii soo galeen. Albaabkay soo jibiyeen.
Si fiican.
Gudaha ay soo galeen. Markii gudaha ay soo galeen, aan inay gudaha soo galeen aan banaankan u soo baxay. Kolkii aan banaanka aan u soo baxayba, marka waa cabaday maaragtay.
Qoray madax kaa saareen.
Qorica madaxa iga saareen. Marka waa xirxireen, marka labada gacmood iyo labada lugood ba iga xireen. Marka
Xarkihii ay kugu xireen ma kugu yaalaan mise wax nabar ay kaga keen?
Haa, waa ii yaalaan.
Ma na tusi kartaa?
Waa kan hadda aad ujeedi waaye.
Si fiican, haye.
Marka kadibna marka gudaha way xirxireen. Markii gudaha ay igu haysteen, marka cabaar ay igu haysteen intay wax ku xirxirayaan oo maaragtay bahaladii ay ku xirxirayaan. Marka alxamdulilah, kadibna waa wax dhibo oo kaleeto ii geystay ma jiraan. Marka waa ii kaxeeyeen banaanka. Marka anagoo xabaar aan socono oo banaanka markaan aadna, marka qoraxii waa dhacay, alxamdulilah. Meesha iga tageen. Marka kan xariga lugahana waa iga fureen, alxamdulilah. Marka waa iga tageen. Marka anigana anoo gacmaha ka xiran ayaan ciddeenna iska hadasha.
Xarunta shirkadda oo gebi ahaanba burburtay waxay saameyn ku yeelatay dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaalada Ceelwaaq, oo hakad uu ku yimid isticmaalka EVC-ga oo ay magaalada ugu adeegan jireen. Bal aan wada daawana muuqaal yar oo lagu sharaxaya xarunta sidii loogu shaqaynayay iyo qolashii kala duwanaa iyo wixii yaalay oo aroortii hore laga duubay.
Macaldiinimadiisa kambaanihiisa kumbuleeta oo kaasaa solar systemkii meeshu saarnaa, soolarada waa kuwaas oo ujeedaan, waa faaruq. Waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ee qolalka. Toorkan saad arkaysaan, raytorihiisa waad arkaysaan. Gurigan wuxuu ahaa shubsi u kala daata, ujeedaan. Geeskaas kale ood arkaysaanna waa musqushii oo isticmaali jireen nimanka shirkadda ka shaqeeyo. Halkaas arkaysaan waa musqushii. Musqushii iyo qolkii isku dheganaayeen dhammaantood derbiga hal xaba kama soo harin, waa isku basbeeleen sidaad u jeedaan. Fuustadii shidaalka waa ujeedaa siday noqotay, dhagaxyadii shubka waad ujeedaan, waad ujeedaa si noqdeen. Wax alla wixii control panel iyo dhammaan wixii meesha yaalla dhammaan siday noqdeen waad aragtaa. Jiingadihii waa ujeedaa. Waxaa idiin muuqdo halkaasoo dhanka muuqda waa qolka jiingadihiisa.
Ciidamada Kenya ee weerarka ka geystay magaalada Ceelwaaq ayaa kasoo gudbay Ceel Qaalow, waxayna wadaan qorshayaal ay magaalada ugu hirgelinayaan isgaarsiinta Safaricom ee Kenya laga leeyahay, sida ay wararku sheegayaan. Tallaabadan lagu burburiyey shirkadda Soomaalidu ay leedahay ee lagu magacaabo Hormuud ayaa bannaanka soo dhigaysa, sida ay sheegayaan dadka qaar, damaca guracan ee dhanka dhaqaalaha ah, waxaana muuqata in ay doonayaan kobcinta dhaqaalaha waddankaasi Kenya iyo burburinta dhaqaalaha ganacsatada Soomaalida. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.